Cali Jayte Cismaan ayaa amray in si deg deg ah gacanta dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka loogu soo celiyo degmada Moqokori oo shalay gacanta dowladda iyo ciidamada deegaanka ka baxday. Wararkii ugu dambeeyey kulamo uu Maxaas ka wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhaliilaha loo jeediyey oo markan u muuqanaysa mid ay iska dhayi doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee wax ka soconaya degmada Maxaas oo uu maanta gaaray Cali Jayte Cismaan. Hagaagkan ku bilaabo. Cali Jayte Cismaan oo ah ergeyga arrimaha ciidamada deegaanka ama macawiisleyda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta si deg deg ah u gaaray degmada Maxaas ayaa halkaa waxa uu ka bilaabay kulamo looga arrinsanayo sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib ugu laaban lahaayeen degmada Moqokori oo gacanta kooxda Al-Shabaab shalay gashay ka gadaal dagaal saacado badan qaatay oo degmadaasi ka dhacay. Cali Jayte waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada deegaanka, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sugan gobolka Hiiraan, wuxuuna muujiyey in ay muhiim tahay in si deg deg ah gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka loogu soo celiyo degmada Moqokori oo ah degmo istaraatiiji ah. Wuxuu sheegay in degmadan oo ay kusii nagaadaan kooxda Shabaab ay curyaaminayso dagaalka ka dhanka ah kooxda ee ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in degmadan ay u tahay udub dhaxaad, amarna uu ku bixinayo in si deg deg ah loogu laabto. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah in aysan niyad jab ku abuurin dadkii halkaasi ku geeriyooday uu ka mid ahaa taliyihii hogaaminayay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee dagaalka gobolka Hiiraan, Allah u naxariistay Cabdixiish. Cabdixiish ayaa waxaa la la'sanaa saacadihii ugu dambeysay war iyo wacaal tan iyo markii uu dhacay weerarkii ka dhacay degmada Moqokori ee kooxda Shabaab kusoo qaadeen ee u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta degmadaasi. Hase ahaatee kol dambe ee maanta ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Cabdixiish waxa ay geeridiisa kusoo aadaysaa xilli maalin ka hor uu ka tacsiyanayay geerida walaalkiisa Axmed Muumin Xiish, kaas oo ku geeriyooday dagaalka ay ciidamada deegaanka kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaase kasii horeeyey walaalkiis oo isaga oo dhaawac ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilo, wuxuuna kusoo dhaawacmay isla dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaan waxa uu u muuqanayaa markan mid si toos ah isaga u hagi doona howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaase lagu xusuustaa in uu door mooda ka qaatay qabashada deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo gobolka Hiiraan ka tirsan xilli uu hogaaminayay tan iyo markii loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha macawiisleyda ama ciidamada deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan gawaabsi xoogan oo weyn ayuu ka sameeyey dhinaca hagidda howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaase muuqata Cali Jayte oo matalaya xafiiska madaxweynaha kan talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu horeeyo xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, markan waxa uu dubdhaxaad uu u noqon doonaa howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda. Degmada Moqokori ayaase markan qabanqaabadii ugu dambeysay ee dib loogu qaban lahaa gacanta dowladda iyo kuwa deegaanka loogu soo celin lahaa ayaa ka soconaysa degmada Maxaas. Degmada Moqokori 3 sano iyo bar ayay ku jirtay gacanta ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadan ka soconaya degmada Maxaas waxay ku soo aadayaan xilli siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay shaaca ka qaadeen in lagu kala yeelay beesha Xawaadle dagaalka ka soconaya gobolkaas oo aysan ka helin dowladda federaalka gurmadkii ay mudnaayeen. Wixii wararaha kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.